Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ee kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada wararka, dhegaystayaal, ugu doorka roolana waxaa ka mid a: mudanayaasha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa xarunta baarlamaanka kulan xog waraysi ah kula yeeshay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana wasiirku mudanayaasha uga warbixiyey howlaha wasaaradda warfaafintu ay qaranka ay u hayso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay shirka falanqaynta miisaaniyadda ee dowladda. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ka digay xiisadaha gobolka, halka maamulka Falastiiniyiinta uu ugu baaqay shir deg deg ah oo isugu yimaadaan ururka Jaamacadda Carabta, xilli madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaasna uu dalbaday baahida loo qabo si loo ilaaliyo shacabka dalkaasi Falastiin. Diyaaradaha ayaa joojiyey dhowr iyo toban duulimaad oo ay ku tegi lahaayeen Talaafiif, caasimadda Israa'iil, shalay iyo maanta oo Axadaha, kadib weerarkii milatari ee ay bilaabeen Falastiiniyiintu, halka maamulka diyaaradda federaalka ee Maraykankuna ugu baaqay diyaaradaha Maraykanku in ay taxadar ay muujiyaan. Madaafiic ayaa laga soo tuuray koonfurta Lubnaan subaxnimadii saaka Axada, kuwaasi oo lala beegsaday fadhiisin ay ciidamada Israa'iil leeyihiin, halka warfidiyanaduna ay sheegeen in la maqlay qaraxyo ka dhacay beeraha Shibca oo ah goob la haysto iyo buurta Kofaar Shubca ee koonfurta Lubnaan. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon, dhegaystayaal. Markana warkiyo fidsan. Warka dalka. Mudanayaasha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta xarunta baarlamaanka kulan xog waraysi ah kula yeeshay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Korre, waxaana wasiirku mudanayaasha uga warbixiyey hawsha wasaaradda warfaafintu ay u hayso qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Korre, waxaa kulanka ku wehelinayay agaasimaha waaxda idaacadaha Cabdirasaaq Cismaan Axmed, agaasimaha xafiiska shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradda warfaafinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu mudanayaasha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida warbixin faahfaahsan uu ka siiyey howlaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay u hayso qaranka iyo horumarka wasaaraddaasi ay ku tallaabsanayso xilligan. Waxaana wasiirku uu sheegay in xukuumaddu ay ku guulaysatay in idaacaddii weyneed ee dalka oo dhan wada gaadhi jirtay la kiciyey, islamarkaasina lagu guulaystay in la cilo tiray. Idaacadda weyn ee Raadiyo Hargeysa ayaa gaadha oo laga dhagaysan karaa dalalka Bariga Dhexe, Afrika iyo meelo kale. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey horumarka TV-ga qaranku uu ku tallaabsanayo iyo daawashadiisa in ay kor u kac weyn uu ku yimi marka loo eego xilliyadii hore, kaasi oo barnaamijyadiisa ka baxa shacab weynuhu si weyn ay ugu xidhan yihiin guda iyo dibadba. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waxa uu ka xoggaal waramay in kor u qaadisa lagu sameeyey aqoonta saxafiyiinta ka howlgalaha warbaahinta dowladda, halkaa sidoo kalena wasiirku uu xusay in ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu ku howlan yahay horumarinta iyo kor u qaadista aqoonta warbaahinta kala duwan ee dalka, iyada oo sidoo kalena wasiirku uu tilmaamay in saxafiyiinta howlgabka ah ee ka howlgeli jiray warbaahinta dowladda ay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladdu ay gacanta ugu hayaan sidii loo daryeeli lahaa shaqaalahaasi howlgabka. Gebagabadiina, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waxa uu digniin ugu diray hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan ee isku dayahay in ay baahiyaan warar iyo warbixinno bulshada kala qaybinaya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa maanta furay shirka falanqaynta miisaaniyadda dowladda. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya Muuse Warsame Guuleed.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa furay shirka falanqaynta qoondada miisaaniyadda dowladda ee caruurta, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhammaan baahiyaha asaasiga ee carruurta. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire, oo ugu horreyn furitaankii shirka hadal ka jeediyey, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Halkudhega kulankan aynu isugu nimi maanta waxa weeye sidii budgetka.
Looga maalgelin lahaa carruurteeda. Marka waxay ku soo dhacday shan su-aalood markii aan akhriyey cinwaanka. Shantaas su-aalood waxa weeye, maadaama laga hadlayo carruur, yaa carruura? Waa maxay halka qofka la odhanayo waad carruur ka baxday amba weli carruur baatay? Haddana waxooga yaro cilmi baarisaan sameeyey, waxaa soo baxday caam ahaan waxa laaliya wixii 18 jir ka yar waxa la yidhahdaa waa carruur. Wixii 18 ka weynaa way qeen gaadheen, dad waaweyn bay noqdeen. Su-aashaada markaa waxa weeye, waa maxay tirada carruurta Somaliland? Guud ahaan dadkeena imisa carruura? Daraasad la sameeyey 2014-kii waxaa soo baxday median age-ka, marka la taxo da-da ka dhexe, halka ugu dhexe jooga waxa weye waa 17. Waxaa kaloo soo baxday 46% inay ka yar yihiin 15, 75% inay ka yar yihiin 30. Taa micnaheedu waxa weeye dadkeenna 50% waa carruur. Tira ahaan waa ilaa 2.5 milyan, ilaa 2.5 milyan baa carruura dadkeena. Su-aasha saddexaad waxa weeye, maxaynu uga baahannahay inaynu carruurteenna maalgelino? Waxaynu uga baahannahay waayo carruurtu waa mustaqbalkeena. Berrito maantay nala joogtaa. Inta horumar aynu samaynaa waxay ku xidhan tahay intaynu marba carruurteenna gashanno maanta. Qaranka badqabkiisa jidh iyo maskaxeed iyo dhaqaaleba wuxuu ku xidhan yahay intaynu maanta carruurteenna maalgashanno. Berrito waxay noqon doontaa muhmal maaha. Berrito wuxuubaynu goosanaynaa waxaynu beerra maanta. Su-aasha afraad waxa weeye, inteebaynu invest garaysanaa carruurteenna maanta? Miisaaniyaddeenna inteebaa carruurta aynu invest garaysanaa ama maalgashanaa? Buugga koowaad ee miisaaniyadda waxaa ku jira 59 hay-adood iyo wasaaradood oo bog ku leh miisaaniyadda. Ma lihin wasaarad keliya amba hay-ad keliya oo carruurtoo keliya ka shaqaysa. 59-kaaba howlahoodu si toosa iyo si dadban bay u taabtaan daryeelka carruurteena. Laakiin waxaa jira shan wasaaradood oo safka hore ku jira. Shantaa wasaaradood waxa weeye wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo bulshada iyo qoyska, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda awqaafta iyo diinta. Shantaa wasaaradood si gaara ayay hawshooda u saamaysaa amba u taabataa carruurta. Shantaa wasaaradood marka la isu geeyo miisaaniyaddooda sanadkan 2023 waa 378 bilyan oo shilin, oo u dhigma 15% miisaaniyaddeeda. Marka runtii la eego saamiga miisaaniyadda ay shantaa wasaarad ku leeyihiin, aad bay u hooseysaa. Waxay ahayd markaad kaba timaado wasaaradaha kale, wasaaradda tacliintu inay miisaaniyadda ku leedahay saami ah 15 ilaa 20%. Laakiin sababaa jira keenay in, maxaan idhahdaa, maalkaynu gashano carruurta iyo saamiga miisaaniyadda ku leeyihiinba ay sidaa u yar yihiin.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxa maareynta musiibooyinka gobolka Herati ee dalka Afghanistan, Muuse Cashaari, ayaa ku dhawaaqay in 120 qof ay ku dhinteen, in ka badan 1000 kalena ay ku dhaawacmeen, oo ay ku jiraan haween, caruur iyo waayeel, kadib dhulgariir ku dhuftay dalkaasi shalay oo Sabti ahayd. Shabakada NPR oo soo xiganaysa madaxa maareynta musiibooyinka gobolka Herati, Cashaari, ayaa sheegatay in laba dhulgariir oo xoogan ay ku dhufteen qeybo ka mid ah galbeedka Afghanistan, halkaas oo ay ku dhinteen boqolaal, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Sawirro ay faafiyeen saxafiyiinta Afghanistan ayaa muujinaya in ugu yaraan hal tuulo oo isku bedeshay burbur kadib markii dhow dhulgariir ay dumiyeen dhagaxan iyo guryo dhooba ah oo ku yaala galbeedka dalkaasi, iyada oo sawirro kale ay muujinayaan maydadka kala firidhisan oo iyagu halkaasi ay carruuri ku jiraan. Cabdulshakuur Zami oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Herati ayaa sheegay in ugu yaraan shan guri ay shalay galab ay dumeen, waxaana intaasi uu ku daray in dadka oo dhami ay ka baxeen guryahooda. Xafiisyada iyo bakhaarada ayaa iyaguna dhammaantooda faaruq ahaa, waxaana laga cabsi qabaa dhulgariir kale. Laba dhulgariiraha ayaa oo cabirkooda uu yahay qiyaastii 6.3 cabirka dhulgariirka Herat ayaa ku dhuftay dhulgariir halkaas, iyada oo lagu tirinayo magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Afghanistan, waxaana ay ku taallaa meel 75 mayl bari ka xigta xadka dalka Iiraan. Diyaaradaha ayaa joojiyey dhowr iyo toban duulimaad oo ay ku tegi lahaayeen Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, shalay iyo maanta oo Axada, kadib weerar militariga Falastiiniyiintu ay halkaasi la beegsadeen, halka maamulka duulimaadyada federaalka ee Maraykankuna ugu baaqay diyaaradaha Maraykanku in ay taxadiraan. Wakaalada France Presse ayaa sheegatay in shirkadahani ay joojiyeen duulimaadyadoodii garoonka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv kadib markii shirkado kalena arrintaasi ay la qaateen, laakiin maamulka may joojin duulimaadyada ganacsi ee garoonka iyo garoonka kale ee Ramon ee u dhow Eilat ee koonfurta, kaasi oo ah garoonka labaad ee caalamiga ah ee dalka. Dalka Jarmalka, shirkadaha duulimaadyada ugu weyn ee Yurub ee lagu magacaabo Lufthansa ayaa ku dhawaaqday dhimista tirada duulimaadyada ay ku tagto Israa'iil kadib markii ay dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamka ee Xamaas ay si lama filaan ah weerar militari ugu qaadeen Yahuudda Israa'iil. Dhankeedana, shirkadda qiimaha jaban ee Transavia oo hoos tagta shirkadda diyaaradaha ee Faransiiska ee KLM ayaa joojisay duulimaadkii ay ku tegi lahayd garoonka diyaaradaha ee Paris Orly Airport. Warki oo dhegaystayaal aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaartaa wada naga dhegaysanaysay, waa naga intaas. Warkan iyo wararka dambe.